Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Maanta khudbadeennu waxay ahayd isxasuusin aan isxasuusinayno Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkiisa waaweyn ee uu nagu galladaystay ee aan la soo koobi karin. Ilaahay yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay idin siiyey, ma soo koobi kartaan. Nicmooyinkaas waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ilaahay inuu noo soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mucjisa min mucjizaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli badan uu dhex dhigay, uuna ka dhigay manhajkii aanu ku dhaqmi lahayn nolosheena. Qofkii ku dhaqmana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guul aakhiro iyo liibaan uu siinayo, mid aakhiro iyo mid adduunba Ilaahay uu siinayo. Qofkii gees ka marana uu noqonayo qof Ilaahay dikrigiisii iyo hanuunkiisii ka jeedsaday oo shaydaan jaal la noqday. Qur'aanka cadiimka ah fadligiisa wax lasoo koobi kara maaha. In la akhriyo fadli badan baa kusoo arooray. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: alif laamiim, qofkii alif laamiim, Qur-aanka fadligiisa markuu ka hadlayay nabigu akhrintiisa, wuxuu yidhi: kullu xarf, kullu xarf oo Qur-aanka akhridid xasana ayaad ka helaysaa, waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Markaasuu wuxuu yidhi: laa aquulu, ma dhahayo alif laamiim xarf weeye, ma dhahayo, laakiin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Bimacnaa alif laamiim keliya markaad Qur-aanka akhrinaysid ayaad waxaad ka helaysaa 30 ajar ah oo xasanaad ka helaysaa. Laakiin waxaanu niri khudbada, in kasta oo ajar badan ay leedahay in Qur-aanka la akhriyo oo la xifdiyo, fadli badan iyo ajar badan ay leedahay, haddana Ilaahay wuxuuna faray inaan Qur-aanka aan fahano oo aanu ku tadabburno. Tadabburku macnihiisa waxa weeye inaan ku fakerno markaan Qur-aanka akhrinayno, inaan macnihiisa dhuuxno, inaan fahamno awaamirta nala farayo, inaan fahmno awaamirta nala farayo, inaan fahamno ayaa loo baahan yahay. Ha ee aynu iska marin muruur alkiraam. Ha Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, adigu kula hadlayaa. Walidaalika waxaan idhi khudbada maantay waxaan ku soo qaadanaynaa in aynu waxyaalo noogu kaalmaynaya aan isxasuusino, waxyaalo noogu kaalmaynaya in aynu Qur-aanka ku tadabburno oo aan dhuuxno. Ilaa 8 qodob baan sheegay. Qodobka u horeeya waxa weeye, markaan Qur-aanka Ilaahay akhrinayno waa inaan dareenno cidda kula hadlaysa weynidiisa iyo cadamadiisa. Cidda kula hadlaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala, khaaliqu samaawaati waalard, Ilaaha ina abuuray, ku arsaaqay, kuu jeeda baa kula hadlaya. Ee wax moog ha iska dhigin markaa akrinaysa. Ha wax kasta maskaxdaada ka saar oo kale, Ilaahay baa kula hadlaya. Ma u malaynaysaa? Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay bini aadam mithaal looguma soo qaato. Haddii aada hor taagan tahay boqor ama madaxweyne oo kula hadlayo, maskaxdaada iyo dihnigaada meel kale inay aadi lahayd, saasaad usoo liqdaarmaan lahayd, dhagaha iyo maskaxdii meel walbaa furi lahayd. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay ayaa akbar wa acdam wa awlaa inuu qofku dhagaha iyo maskaxda iyo meel walba uu furo, Ilaahay baa ka mudan subxaana wa tacaala. Marka istishcaaru ana alqur'aana kalaamullah, Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, Qur-aanku waa hadalki Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd, mushrikiintii markii uu ka hadlayay, haddii ay ka dalbadaan dadka muslimiinta inay magan geliyaan, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu baa nabiga layidhi, magangeliye sii, xataa yasmaca kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa ha maqlo oo Qur-aanka ha maqle. Qaar badan baa markay Qur-aanka Ilaahay maqleen kusoo islaamay gaaladii mushrikiinta ah. Marka Qur-aanku waa kalaamullah, Qur-aanku waa kalaamullah. Marka istixdaar macnaheedu waxa weeye waxaad maskaxda iyo qalbigaba gelisaa Ilaahay baa kula hadlaye, si fiican maaragtay Qalbigaaga iyo maarata Qur'aanka oo dhan waxaa siisaa tarkiiska sii. Pointiga labaad ama qodobka labaad, istishcaaru ana alkhitaaba muwajahun ilayh. Marka aad Qur-aanka akrinaysid, waxa aad maaragtay aad maskaxdaada iyo maankaagaba gelisaa Qur'aanka awaamirta uu bixinayo iyo fariimaha uu dirayo meel kale kuma socdaanoo waagii dadkii saxaabadii iyo taabiciintii maahan, adigay kugu socdaan, adiga ha adigay kugu socdaan. Faham si aa u dabaqdid. Ha haddaayta waxaan soo xigaynaa hadalka Cabdullaahi bin Mascuud oo uu yidhi radia Allahu tacaala canhu: haddii aad maqashid Qur-aanka oo "yaa ayuha aladiina aamanuu" leh, aduu miyaadan mu'miniinta ka mid ahayn? Aduu kula hadlaya. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: "Farcihaa samcaka", si fiican ugu dhaga nuglowo, si fiican u dhegayso. "Yaa ayuha aladiina aamanuu" markastoo aad maqashid, ama khayr baa lagu farayaa ama shar baa lagu leeyahay, ka leexa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad oo inaan Qur-aanka ku tadaburno noogu kaalmaynaya, inaan macnihiisa aan fahanno, inaynu jahliga iska saarno. Annagu Soomaalida dad cujma ay ku jirtaan nahay oo luqadaan Carabiga ahayn baan ku hadalnaa. Inaan baranno horta luqadda Carabiga, waa luqadda Qur'aanka. Ha, luqadda Qur'aanka wey in la barto iyo in la xaadiro maaragtay majaalista tafsiirka Qur'aanka. Waxaa baryahan aada u batay dadkii alcusuufu can duruus, duruustii laga fogaanayo. Waagii hore waxay tafsiir markii la bilaabo ama xadiid la bilaabo ama kitaab la bilaabo, masaajiddu waa buuxi jireen. Hadda waxaa noo bedelay, maa sha Allah, kayfafka iyo hoteelada iyo maqaahida iyo ayaa la buuxaa iyo fadhi ku dir. Khayrkii Ilaahay dadkii waa imaan kari laayihin. Ha, kalaamkii Ilaahay dadki waa dhegaysan laayihin. Shayaaiin ijtaalathum shayaaiin, shayaaiin ayaa leexsaday dadkii. War hoy, aan isdaba qaban kalaamka Ilaahay iyo tafsiirka Ilaahay macnihiisa aan barano. Waxa uu ku leeyahay qaarkood leeyahay duruustii oo dhan internetka ku jirtaa, maxaa mas yaa layta hadduu qofku uu waqti inta samaysto uu tafsiirka dhegaysan lahayo, xadiidka dhegaysan lahayo, caalim buuba noqon lahaa. Lan inuu masjidkiina ma imaan, laa fii beytihina kuma dhegaysan in badan, ilaa man raxima rabbuka, ciddii Ilaahay ay hanuunisa maaha. Marka Qur'aanka si aan ugu tadaburno waa inaan horta fahno macnihiisa, waa inaan fahno macnihiisa, waa inaan fahno. Nuqdada saddexaad, afraad, qodobka afraad oo aanu niri wuxuu noogu kaalmaynayaa inaan Qur-aan ku tadaburno, waa in markaan Qur-aanka akrinayno aynu degdegin. Qalalabintaani qofku uu qalalabinayo Qur-aanka isagoon fahmin, laa shaka inuu ajar helayo kalaamka Ilahay hadduu qofku akriyo, laakiin waxaa ka fadli badan inuu qofku Qur-aanka markuu akrinayo uu dhuuxo macnaha oo uu tartiib. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlay wuxuu warattil ilqur'aana tartiilan. Tartiilku waxa weeye tartiib u akriyo. Tartiil huwa tartiib, meesha anagu tartiibta ka nidhaahno, yani bitamahul wa tamacun inaan u akriyo Qur-aanka. Hadaayta waxaan xusnay Nebi Maxamed sal xadiis Imaam Nasaa'i uu sunankiis ku wariyey, Nebi Maxamed habeen dhan inuu aayad kusoo celcelinayay si ugu tadabburo. Ha, inuu aayad kusoo celcelinaya aayaddaas oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala calaa lisaani Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, markii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu yidhaahdo: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah?" Nebi Ciisow, ma adigaa dadka ku yidhi, iyo ayada gaaladu ay ka dhigteen Ciise iyo Maryam Ilaahay, ma adaa ku yidhi dadka? Ma wuxuu leeyahay, Ilaahu ma ku dhihin buu leeyahay. Ilaahayow, kuma dhihin, waadna iga og tahay, anta callaamu lguyuub. Markaasu wuxuu leeyahay: "In tucadibhum", Ilaahu haddaad cadaabtid, "fa inahum cibaaduk", waa addoommadaadii, xaq baad u leedahay, adaa abuurtay. "Wain takfir lahum", haddaad iska dhaaftidna, "inaka anta alcasiizu alxakiim", Ilaaha awoodda leh ayaa. Aayaddaas buu Nebigu ku celcelinayay sala Allahu calayhi wasalam suu macnaheeda u dhuuxo iyo macaanida qotada dheera ku jirta. Marka qof markuu Qur-aanka akrinayo tartiib ha u akriyo. Xagee maxaa ku cayrsanaya Qur-aanka Ilaahay? Haddii 24 saaca baynu haysanaa maalintii iyo habeenkii, hal saac iyo bar haddaad 24-ka saac aad Qur-aanka ka siisid oo aad tartiib u akridid adigoo aan degdegin, isbuuc baad Qur-aanka ku dhammaynaysaa. Bal qof walba ha tijaabi, adigoon degdegayno tartiib u akrinaya Qur-aanka 24-ka saac miyaadan u quurin Ilaahay kalaamkiisa hal saac iyo bar inaad ka siisay? Ha, waa saddex salaadood oo salaad walba gadaasheed aada nus saac aada Qur-aanka akhriyay. Qofku isbuucu ku dhammaynayaa Qur-aanka hal saac iyo bar haddaad 24 saaca ka siisay.
Nuqdada shanaad, Qur-aanka markaan akrinayno waa inaan niyeysano inaan ku camal falno. Waxaynu nidhina tadabburka laftigiisu wuxuu u yahay waddo, wuxuu u yahay sidii aad ugu dhaqmi lahayd Qur-aanka. Hadafka ugu dambeeya oo Ilaahay Qur-aanka usoo dejiya waa inaan dabaqno nolosheenna, inaan ku dabaqno dowladeenna, inaan ku dabaqno gurigeenna, inaan ku dabaqno nafteenna, inaan ku dabaqno. Haddaa ay ku soo marto aayad runta ka hadlaysa, asidqi calayka, inaad run sheegtid wey. Hadday ku soo marto aayad ka hadlaysa alcafwu calayka, dadka inaad cafidid weyse. Camal baa la rabaa, Qur-aanka in lagu camal falo. Hadday ku soo marto aayad ku amraysa silatu raxim, inaad raximkaaga xiriirsid baa la rabaa. Biru lwaalidayn, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, waalidka inaad xiriirsid oo aad baari u noqotid baa la rabaa. Wahaakada aayad kasta oo ku soo marta inaad ku camal fashi, markaad akrinaysid inaad camal fashi, ku camal fashid. Qur-aanku aduu kula hadlaya, waa taan. Qodobka kale oo lixaad waxaan nidhi, markaad Qur-aanka akrinaysid qalbigaagu waa inuu xaadir ahaado oo wax kasta oo ku tashwiishinaya oo ku mashquulinaya ka fogo. TV daaran iyo meel dad ay ku buuqayaan. Marka qaarkood waxaa arkaysaa qof khayr badanoo maqaaxi iska fadhiya dhexdeed lagu buuqaya, isna Qur-aanka iska akrisanaya. Wuu fiican yahay qof laasha kuwa buuqaya inuu dhaamo, laakiin meel wanaagsan oo haadi ayaa fiican. Ya qof masjidka inta timaadid oo aad derbi isku tiirisid oo aad maaragtay aad Qur-aanka Ilahay halkaa ku akhrisatid maaragtay, ha ama jawfu leyl, habeen barkii. Ha suuratu Muzammil waa xasuusataa: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeen barkii oo jawi uu degan yahay Ilahay kalaamkiisa akhriyo, amase bacda salaati alfajri, waqtiyada maskaxdu aysan adduunyo ku mashquulin. Marka waxyaalaha ku mashquulinaya iyo meel ilmo ku cayaarayaan, TV daaran iyo mobilkiyo, mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof Qur-aan haysta, mobilkiina saas leh. Waxyaalahan social mediaha oo inkaarta ah ee maaragtay, markaad Qur-aanka akhrinaysid diyaaradda iska saar bahalka, saan lagu soo wicin, adna aada wax u wicin bagebiisaba. Qodobka lixaad waan sheegnay. Qodobka toddobaad waxa weeye qofku Qur-aanka inuu ku akriyo qiraa'a saxiixa mujawada. Ha tajwiidka alxamdulilah hadda Ilaahay waa sahlay, Qur-aankii o dhan oo wada duuban oo culimmadii akrinayso, culummo noo noolo wada xufaad oo tajwiidka taqaan. Qur-aanka waxaa isku daydaa makhaarijtiisa iyo tajwiidkiisa iyo inaad iska itqaanisid. Maaha sidii awooyaalkeeni kasoo gaarnay inaad ka maaragtay gayriil madluubi iyo iska dhahdid. Inaad Qur-aanka aad si saxa u akridid baa loo baahan yahay, oo maaragtay waxyaalaha qofka ugu kaalmeeya ayay kamid tahay inuu Qur-aan ku tadabburo. Nuqdada u dambaysa waxaan nidhi qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka uu ka dhigo inuu salaada inuu Qur-aan ku tadabburo. Ilaahay sidoo kale inuu Ilaahay ka baryo inuu salaadana khushuuc. Waxyaalaha labada shay oo dadka laga qaaday bay kamid tahay alkhushuuc fi salaat wa tadabburu bimacaani alqur'aan. Inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay uu u furo subxaana wa tacaala ayaa ku tadabburaya Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah waa min fadli illaahi wa min nicam illaahi calayna ayuha alikhwa. Khulaasadu waxa weeye in aynu macnihiisa dhuuxino, aanan ku dhaqanno, ku camalfalno. Nabigeena aan ku sallino sala Allahu calayhi wasalam.